Idaacaddeennan duhurnimo ee maanta waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, xaaladda magaalada Laascaanood oo sida ay wararku nagu soo gaadhayaan kacdoommo ay ka bilaabmeen. Wararka aannu ka hellay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya kacdoommadani inay ku salaysan yihiin isdiidooyin iyo aragtiyo kala duwan oo ka soo baxay arrimihii afduubka ahaa ee ka socday magaalada Laascaanood. Xogta aannu ka hellay mid ka mid ah dadka gudaha Laascaanood ku sugan oo kuwa aadka iyo aadka ugu ololeeya qadiyadda waxa ay ugu yeedheen SSB Khaatumo ayaa waxa uu warka nagu siiyey, iyada oo shacabku markii horeba aad iyo aad uga kacsanaa in ay magicii Khaatumo iyo calankii ay u tirinayeen inay dad badani kaga dhinteen baabi'intiisa, ayaa waxaa noo raacday buu yidhi, oo aanu arrinkaa aad iyo aad uga xumayn qaadashadiisa, ayaa waxaa noo raacday buu yidhi in maamulkii iyo arrimihii u khaaska ahaa dadka deegaanka ee u soo halgamay buu sida uu hadalka u dhigay u soo halgamay ee waxaan ay ugu yeedheen SSC Khaatumo, dadkii u soo halgamay oo dhammaantood taladii laga faramaroojiyey, islamarkaana taladii magaalada Laascaanood ay u gacan gashay, ayuu yidhi, nin wasiirka arrimaha gudaha ee Muqdisho, kaasoo u shaqaynaya buu yidhi oo u adeegaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Taasoo markaana tustay bay yidhaahdeen in arrintu ay ka weyn tahay rabitaankii iyo halgankii ay dadkani galeen, waa siduu hadalka u dhigaye, oo ay ka baxsan tahay wixii ay reer Khaatumo iyo reer SSC siduu sheegay ay ama u halgameen ama ay u dhinteen. Arrintii oo dhan baa ku soo ururtay buu yidhi Firdhiye iyo nin kaleoo uu madaxweyne ku-xigeen rabo inuu ka dhigto oo labadaba Muqdisho laga soo abaabulay oo uu wato Xasan Sheekh, islamarkaana ninka la yidhaha Cabdirashiid ee guddoomiyaha Baarlamanka Puntland ahaan jiray mar oo aan dadba gacan ugu jirin buu yidhi, ergooyinka jooga magaalada Laascaanood ee Warsangelina aanay gacan ugu jirin, sidoo kalena deegaanada uu sheegaya ee uu rabo inuu madaxweyne ku-xigeen ku gorgortamo iyaduna aanay gacan ugu jirin ama aanu haynin ama aanay soo igmanin. Labada nin ee laga soo diray Muqdisho buu yidhi ee uu wasiirka arrimaha guduhu wato ayaa marba marka ka dambaysa waxaa soo ifbaxaysa buu yidhi in ay dana gaara oo ay Xasan Sheikh ugu adeegayaan oo ka baxsan dan deegaankana iyo dadkani waxay u soo halgameen midna aanu jirin. Waxaannu soo ogaannay buu yidhi inay arrintani tahay arrin keliya wakhti gaaban lagu guurayo. Ilaa iminka buu yidhi ninka wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ee magaalada joogaa wax caddayn ah oo in arrinkan loo aqoonsanayo maamul goboleed lagama hayo. Qof kasta wuxuu ku qancinayaa markaynu arrimaha dhammayno ayaynu gudageli doonnaa oo Muqdisho la geyn doonaa oo dabadeetana la ansixin doonaa. Waxa ay sheegeen oo kacdoonkan ugu weyni uu ka dhashay, annagoo ogaanay bay yidhaahdeen in Xasan Sheekh, madaxweynaha iminka ee wakhtigiisu sii dhammaanaya, uu doonayo in uu beesha Daarood burburiyo oo u adeegsaday markii hore Xamse, islamarkaana Xamse markuu uu Laascaanood yimi ee ahaa ninkii ugu horreeyey ee noo yimaada bay yidhaahdeen ee aanu u arkaynay ninka qudhee wax nala wada, ayaa isagana markii deegaankiisii iyo Jubbaland uu ka qayb qaatay burburkeedii, Xasan Sheekh waxa uu keenay mooshin ah in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, taasoo sida ay sheegeen buu yidhi 23-ka bishan Sabtida soo socota loo ballansan yahay. Waa siduu hadalka u dhigay, 23-ka bishan Ogos loo ballansan yahay in mooshin ay ilaa iminka 120 xubnood oo Xasan Sheekh soo abaabulay ay xilka kaga xayuubinayaan Xamse. Ninka xogtana siiyey ee gudaha magaalada Laascaanood ka warramayey waxa uu noo sheegay in dhammaan reer Laascaanood is wada gaadhsiiyeen Xamse oo ay u arkayeen ninka koowaad ee wax la wada in saaxadda laga saaray markii lagu guuray, lagu meel gaadhay, Daaroodoo dhan uu Xasan Sheekh la burburiyey, Puntland iyo Khaatumo isku diray, Jubbaland soo burburiyey, maantana isagii saaxadda laga saarayo.
Taasoo aanu aragna bay yidhaahdeen in aanay dadkan reer SSC anfacaynin, islamarkaana Firdhiye oo talada aad iyo aad u maroorsanayana markii lagala hadlo mar walba uu noqday nin tala maroorsiya oo aan oggolayn in isaga cid aan ahayn ay soo baxdo. Waxaa nooga soo baxday bay yidhahdeen halkaa in sheekada halkan ka socotaa ay tahay mid ka weyn danta dadkan deegaanka iyo rabitaankii ay u halgameen. Taasaa maanta kacdoodamadan bilowday buu yidhi. Waxaanuna u aragnay in Xasan Sheekh uu wato muraad yaroo kooban oo uu isagu madaxweyne ku gaadhayo, halkaana dabeetana ay ku baaba'ayso wixii la odhan jiray Khaatumadii xataa aanu ku tacabnayna nalaga baabi'iyey. Labadan xubnood ee uu midna madaxweynaha Khaatumo, maxaa la yidhahda, ama Waqooyi Bari isu sharax yidhi oo wasiirka arrimaha guduhu wado, ninka la yidhaha Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisana markuu madaxweynenimada ku guulaysto iyaga wuxuu jagooyin ka siinayaa Xasan Sheekh Muqdisho, oo waxay ka mid noqon doonaan golaha wasiirrada ee Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Taa markaa waxaa noo caddaatay bay yidhahaan labadanna inay laba awrkooda nagu kacsanaya yihiin, wixii aannu u halgannay naga baabi'iyeen, daaroodnimadii la baabi'iyo Xasan Sheekh oo aad iyo aad Xamse ugu isticmaalay, markuu danihiisii ka dhammaystana iminka uu mooshin baarlamanka ka keenay oo Xamse meesha laga saarayo. Arrimahaasoo dhan baa waxay bilaabeen buu yidhi kacdoon, taasoo iminka ay reer Khaatumo, waa siduu hadalka u dhigaye, aanu doonayna buu yidhi in horta aannu Khaatumonimadayadii iyo SSC-dayadii ku adkaysanno oo maamulkayagii markii hore noo dhisnaa oo noo taagnaa aanu marnaba naga baabi'in nagana dumin. Dadku waxay lu leeyihiin buu yidhi mudaharaadii ee magaalada Laascanood maanta isugu soo baxay ee jidadka kala xidhay calankii Khaatumo, waxa ayna tootali meesha ka saareen calankii cusbaa ee dhowaan ay labada nin ee Muqdisho laga soo diray iyo wasiirka arrimaha gudaha ee hogaaminaya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee iyaga wada, waa Firdhiye iyo Cabdirashiide. Saddexdaa nin ee Muqdisho nagaga yimi calankii ay xataa sameeyeen isna meesha waa laga saaray buu yidhi. Taasoo aannu doonayna inaannu calanka iyagii Khaatumo kusii adkaysanno, maamulka iyagii Khaatumona aanu kusii adkaysanno, kacdoonkaa bilaabmayna waa siduu hadalka noogu sheegaye aanu halkaa ka soo damaynin. Isku soo wada duubo, arrinta Laascaanood dadka badan ee indheergaradka way arkayeen muraadka uu Xasan Sheekh ka leeyahay, laakiin marba marka sii dambaysa way sii karkaraysay. Ugu dambaynna hadda ayay soo ifbaxday oo dibadda u soo baxday. Kacdoonkaa bilaabmayna siduu ii sheegay waa uu soconayaa buu yidhi, waxayna u badan tahay danihii gaarka ahaa ee ay ka wateen buu yidhi labadaa xubnood ee Muqdisho laga soo diray in halkaa aannu ku shiiqin doonno, Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid oo ka mida buu yidhi xisbi uu samaystay Xasan Sheekh oo uu ku doonayo inuu madaxweynenimo ku gaadho. Marka uu codka uu doonaya ee beenbeentee laga ururinayo buu yidhi meelahanna uu madaxweynenimo ku noqdo, labadaa xubnood golahiisa wasiirrada ayuu ku darayaa. Wax dambe oo halkaasoo Khaatumo iyo Waqooyi Bari oo dib u maqli doontaanna ma jirta buu yidhi. Taasaa shacabkii reer Laascaanood is wada gaadhsiiyeen u arkeen in deegaanadii deriskoodana lagu diray oo xaggan, maxaa la yidhaahdaa, Somalilantii ay ka tirsanaayeen iyo ehelkii ay ka tirsanaayeen lagu diray, xaggan kale dadkii ehelnimada ay u sheeganayeena Harti lagu diray ee Puntland. Iminka ay noqon doonaan kuwo marka muraadkaa lagu gaadho sidaa ku baabi'i doono. Taa ayaannu ka kacnay buu yidhi, kacdoomaduna ay ka bilaabmeen, waana sii socon doonaan. Intaa ayuu xogta nagu siiyey ninka aannu kala xidhiidhnay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaannu rajaynaynaa insha Allah bal wixii dambe xoge ee aannu ka hellana